Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka fulinta, garabada haweenka, dhalinyarada iyo dhammaanba xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga, waxa uu tacsi tiiraanyale u diray dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qoyska, qaraabada iyo asxaabta iyo qaranka Somaliland oo ka baxay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID ee Somaliland, marxuum Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo caawa ku geeriyooday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu Alle uga baryay inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo, su-aashana uu fudaydiyo, dembigiisana uu dhaafo, samir iyo iimaan saadiqana uu ka siiyo qoyskii, ehelada, asxaabta iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandba. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xisbiga UCID oo loogu tacsideynayay marxuum Brofesor Qaasim ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID ee Somaliland, Yuusuf Kiise Cabdilaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.